Marka aan skateboardka ku socdo, dadku way i fiiriyaan, balse waxay dhahaan, "Gabadhan luga ma laha, bahashaas ayayna ku socotaa."
Kenia Sasa waxay dhalatay lugo la'aan. Taasi kama aysan hor istaagin inay sii wadato isboortiga oo ay jeceshahay iyo rajadeeda ah inay dalkeeda ku matasho ciyaaraha dadka naafada ah.
Ma ahan cudur. Waxaan dhashay lugala'aan, waxaana isu arkaa inaan ka duwanayn dadka lixaadkooda leh. Noloshayda caadiga ah ayaan iska wataa.
Waxay u dhalatay Thailand, waana 22 jir. Waalidkeedna waxay ku tuureen meel lagu cibaadaysto.
Waxa ay helay dadka goobtaasi u xil saarnaa. Hal sano ayay si wanaagsan ii daryeeleen. Kadib waxaan degnaa isbitaal ku yaala Bangkok. Waxay i geeyeen guriga awoowayaashay.
Kadib markii sawirkeeda lagu soo daabacay wargeyse caalami ah, waxaa arkay David iyo Chancy oo ah saynisyahan iyo macallin ka soo jeeda waddanka Maraykanka.
Waalidiintayda markay igu arkeen wargeyska ayuu galay damac ah inay i arkaan, wayna u fududaatay. Waxay u yimaadeen Thailand si ay ii koriyaan anoo 7 jir ah. Way ogaayeen in aan lahayn lugo, wayna ii dadaaleen.
Kaniya lugala'aan ayay dhalatay, balse waxay sheegtaa inaysan weligeed dareemin inay ka duwan tahay dadka kale.
Lugala'aanta waxba ilama ahayn. Waxaan ogaaday inay caadi tahay, dadkana ay isku mid ahayn. Waa dareen caadi ah haddii aan lugo lahayn. Waxaan ku soconayaa gacmahayga. Waxaan jeclahay inaan koro miiska korkiisa si aan u gaaro meesha aan doonayo. Xaqiiq waan orod badanahay marka aan isticmaalayo gacmahayga. Tan iyo marka aan yaraa, orod ayaan jaranjarta uga degaa, waana wax maskaxdayda ku soo dhaca oo aan sameeyo.
Waxay si dhaqsaa aad ugu jeclaatay isboortiga, waxayna iyadoo 9 jira bilowday inay barafka ku socoto. Waxay isticmaashaa qalabka beddelka kursiga curyaanka markay dhex socoto jasiiradda Venus ee Los Angeles.
Waxaan jeclahay inaan si dhaqso ah oo madadaalo ku salaysan wax kasta u sameeyo, waxaana rabaa inaan taas ku shaqaysto, sababtoo ah waxaan jeclahay wax cabsi la'aan ah. Waana sababta aan koofiyadaha iyo suufka u xiranin, sababtoo ah waxaas ma daneeyo.
Kenya waxay la socotaa inay jiraan dad dhibsanaya naafanimadeeda, balse weligeed dan kama ayan gelin.
Weligay la ima dhibaatayn, balse dadku way hadlaan mar weliba oo aan dhaho luga ma lihi. Waxaan iyo waxaan ayaan sameeyaa, waana idin tusayaa waxa aan qaban karo.
Waa qof aad u dhiiran. Waxay muujinaysaa in wax kasta la samayn karo, in kastoo aysan luga lahayn. Haddii aad isku daydo wax kasto, waad guulaysanaysaa.
Marka laga soo tago ciyaarta barafka lagu soconayo, Kaniya waxay sidoo kale ciyaartaa kubadda koleyga, balse waxay fursad yar ku weyday ciyaartii London ee 2012-kii inay ku matasho waddanka Maraykanka. Hadda waxay indhaha ku haysaa tartanka barafka ee dadka naafada ay ka qayb galaan jilaalka 2018-ka.
Waxaan ku faraxsanahay inaan fursadahan oo dhan helay iyo wax weliba oo aan helay. Nolosha si dadka kale ka duwan ayaan u arkaa. Nolosha hal mar ayay isoo maraysaa. Waa in qofka siduu doonayo uu u noolaado, isagoo aan dan ka yeelanin waxa ay dadka kale sheegayaan.
Just don't care about what other people think.